Dabalweyne halkii riigu qodayey ayaanu joognaa. Riigu wuxuu marayaa 37. Biyihii wuu gaadhay, weliba biyo macaan buu gaadhay, laakiin biyo badan maaha, way dambeeyaan, biyihii way hooseeyaan. Siduu injineerku yidhi, waxaa laga yaabaa in 70 lagu gaadho biyaha weyn ee anfacaya dee iskuulka iyo dadka. Marka insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu 3 shay dabadeed amba 4 shay dabadeed dhammeeyo, laguna najaxo ayaanu rajaynaynaa. Waxaananu halkan ku maraynaa guddigii shan xubnood oo ka mid ah oo fulintii u badan. Waxaananu iminkana maraynaa iskuulka laftiisii, doonaa wixii dhisnaa oo dhan, wixii haray inaanu sheegi doonaa. Dabeedna waxaanu isla u gudbaynaa ilaa maanta lafteeda waxaanu gudbaynaa Dubur, iskuulkii Dubureed, isagana sidaas leeg baanu biyaha iyo iskuulkaba u soo jeegaraynaynaa. Nimankana waxay leeyihiin qaybtii ugu dambaysay way naga dhammaatay annaga. Markaa bal waanu hubinaynaa, baaraynaa inay sidaa sheegaya tahay iyo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulladana muddo soo jiitamayey oo soo socday, kontaraatyadii ugu dambeeyey baanu bixinay. Iskuulladaas baanu maanta checkinkoodii soo maraynay, qaybtii ugu dambeysay ee la bahlinayay. Iskuulladu waa laba secondary oo midna halkan yahay, midna Dubur yahay. Labadaas secondary waa double stream, waa min waxa weeyaan sideed fasal, sideed fasal oo secondary mid waliba, iyo hurdadii dadkaasi ardaydaasi ilaa 360 buu qaadayaa. Markaa fasalladaasi ilaa 400 u badnaan. Ardaydaasi guryihii ay seexanayeen, meelihii wax lagu karinayey, meelihii ay wax ku cunayeen, guryihii macallimiinta, xafiisyadii lagu shaqaynayey, qaybihii de boarding lahaa ama iskuul la seexdo oo wax laga cuno ay lahaayeen oo dhan buu iskuulladu ka kooban yihiin. Badidoodii waa noo gebagabo. Waxa ugu muhiimsan noloshu waa biyaha. Biyihii Ilaahay wuu nagu guuleeyey Dubur, kaa Dubureed ee shiikh agtiisa wuu nagu guuleeyey. Ceelkii waa la qoday, mashiinkii waa la saaray, qolalkii watchmanka iyo kii generatorka waa la dhigay, waa la sameeyey. Generatorkii waa la dhigay, beebabkii waa la dhigay, taangigii weynaa waa loo sameeyey, haddana beebabkii kalaa la dhigay ilaa iskuulka biyihii ka dhex joogaan. Kanna hore waxaan u samaynay, maxaa idhaahdaaye, meel baanu tijaabo ku samaynay. Meeshii biyo qaraar bay noqotay, waan ka soo guuray. Sahan dambaa la sameeyey. Sahankii dambe ayaa imika riiggan imika aanu joognaa taagan yahay, ilaa 36 buu imika marayaa, ilaa 70-ka in biyo lagaga macaan ay ku soo baxaan baan aad u rajaynaya.
Insha Allah lana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Sidaa ragga hore warramay ayaa warku ku dhan yahay. Anigu waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaaho oo ay naftu gaadho, wax ummaddu ku faraxdaa baanu ku tacabnay. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa in biyuhuna noo macaanaadaan, tacabkaana Alla noo xasiliyo, maqanaha debadda iyo kuwa dalka joogaaba inay ku farxaan baannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Iskuulladaas markay dhammaadaan waxaannu rajaynaynaa qurba joog iyo haddii Alla yidhaah daljoogba in lagu farxo ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddii Alla yidhaah markay dhammaadaanna waa isugu yeedhi doonaa dadka, khaasatan duulka Ciise Muuse la yidhaah shir baannu ugu qaban insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Laakiin odayaasha anuu inta badan waan ka baxsaday, waxaan ugu mahadinayaa rugcadaagiga ka hadhi waayey hawshiina. Maanta waa gabagabo, nimay ku hadhay hawle haysaa, halkaasi wax marayaan maanta.
Salaamu calaykum. In yar baan ku darayaa. Intaan ku daraya waxa weeye, Jaac baa idiin sheegay, qaybtan cusub u marana in yar ka odhanayaa. Guud ahaanna waan yaro dul mari, ragga dambaana sheegi doona kuwa galaasyadii hore iyo waxaana halkan sida Jaamac sheegay waa 10 hurdo ah oo midkiiba yahay 8 mitir iyo 10 mitir midkiiba yahay weeye halkan wey. Waa ku dariba haddaad doontaan. Mid waliba yahay 10 galaas, 10 hurdo ah iyo afar galaas. 180 buu qaadayaa galaasyadu qaadaya, 180 hurdada qaadaysa. Kii horena waa intaa in leeg galaasyadii hore. Haddii waa hal iskuul waxaan ka hadlaynaa, intii hore u dhisnaydna waa intaa in leeg iyaguna 180 iyo 360 buu noqonayaa iskuulkan iminka aanu joogno ee la yidhaaho Dabayl Weyne.
Iskuulku waa 360.
Ka kalena waa intaa in leeg. Dayrku 1600 weeye, waa ta iyo 50 dayrku weeye. Sarena 2 mitir buu dhisay iyo mitir dhulkoo qodan, nus mitir miya, nus mitir 50 hoosoo qodan dhulka weeyaan. Kaabadana way ku wareejisan yihiin si aanu u dubin.
Sidaa ku arkaysaan.
Sidaa ku arkaysaan sawirka ku arki doontaan. Marka waxa intaa dheer, biyihii xagga sha way ku jiraan. Kanaanu joognana iminka gacanta lagu hayaa, 40 mitir baa la marayaa. Biyihii waa la gaadhay, iyagoo macaan ayaa la gaadhay, laakiin biyo weynihii oo 70 jira oo 30 harsantay baa la qodayaa, la gaadhaya. Riiggana gawda ku haya, waa ku duubantay cajada iminkaanu ka hadlayno isagoo riigga garaacaya. Taasina waa taa. Waxa weheliya afar saddex xafiis iyo store haruu dhisnaa, aqalkii macallimiintoo weyn iyo meeshii cuntada hool weyna iyo kijadii.
Kijikii iyo
In yar baan ku darayaa. Intaan ku daraya waxa weeye, Jaac baa idiin sheegay, qaybtan cusub u marana in yar ka odhanayaa. Guud ahaanna waan yaro dul mari, ragga dambaana sheegi doona kuwa galaasyadii hore iyo waxaana halkan sida Jaamac sheegay waa 10 hurdo ah oo midkiiba yahay 8 mitir iyo 10 mitir midkiiba yahay weeye halkan wey. Waa ku dariba haddaad doontaan. Mid waliba yahay 10 galaas, 10 hurdo ah iyo afar galaas. 180 buu qaadayaa galaasyadu qaadaya, 180 hurdada qaadaysa. Kii horena waa intaa in leeg galaasyadii hore. Haddii waa hal iskuul waxaan ka hadlaynaa, intii hore u dhisnaydna waa intaa in leeg iyaguna 180 iyo 360 buu noqonayaa iskuulkan iminka aanu joogno ee la yidhaaho Dabayl Weyne.
Iskuulku waa 360.
Ka kalena waa intaa in leeg. Dayrku 1600 weeye, waa ta iyo 50 dayrku weeye. Sarena 2 mitir buu dhisay iyo mitir dhulkoo qodan, nus mitir miya, nus mitir 50 hoosoo qodan dhulka weeyaan. Kaabadana way ku wareejisan yihiin si aanu u dubin.
Sidaa ku arkaysaan.
Sidaa ku arkaysaan sawirka ku arki doontaan. Marka waxa intaa dheer, biyihii xagga sha way ku jiraan. Kanaanu joognana iminka gacanta lagu hayaa, 40 mitir baa la marayaa. Biyihii waa la gaadhay, iyagoo macaan ayaa la gaadhay, laakiin biyo weynihii oo 70 jira oo 30 harsantay baa la qodayaa, la gaadhaya. Riiggana gawda ku haya, waa ku duubantay cajada iminkaanu ka hadlayno isagoo riigga garaacaya. Taasina waa taa. Waxa weheliya afar saddex xafiis iyo store haruu dhisnaa, aqalkii macallimiintoo weyn iyo meeshii cuntada hool weyna iyo kijadii.
Kijikii iyo
Secondary ah. Markaa guryihii yaanu laba qaybood ka kala dhignay. Halkan waa laba dhoom oo dhaadheer oo midkiiba shan qol ka kooban yahay, oo nagu talagalay ilaa qiyaastii 10 qof inuu qaado qolkiiba, qolo dhaadheer. Waxaan ugu talagalnay form one-ada iyo form two-yada inay dhoomamkan iyagu galaan. Qaybta kalena tegi doonana form three-yada iyo form four-ada oo qaybta qaabkan oo kale ah iyagana aanu ugu talagalnay. Iyaguna waa laba dhoomo dhaadheer oo min shan qol ah.
10 qol. Qolku waxa weeyaan ilaa 10 mitir oo dherer ah iyo ilaa 8 mitir oo ballaadh ah. Marka waxaa nagu talagalnay ilaa 10 qof sariiraha inay u qaado. Howlihii gabagaba waxaa nooga dhiman, wax yar baa nooga dhiman. Qaybtaas waxa weeyaan iyaduna waa kitchenkii oo weli qabyo ah iyo hoolkii cuntada oo dhammaystiran. Waxaan ugu talagalnay ardayda inaanu usoo samayno, maxaan idhahdaye, librarygii iyo meeshii, maxaan idhahdaye, wax ku akhrisanayeen iyo, maxaan idhahdaye, internet cafegii ay dee internetka ka gelayeen iyo laboratoriyadii way noo dhiman yihiin. Laakiinse waxaan ugu talagalnay kolle iskuulaadka secondary ah. Markaa guryihii yaanu laba qaybood ka kala dhignay. Halkan waa laba dhoom oo dhaadheer oo midkiiba shan qol ka kooban yahay, oo nugu talagalnay ilaa qiyaastii 10 qof inuu qaado qolkiiba, qolo dhaadheer. Waxaan ugu talagalnay form one-ada iyo form two-yada inay dhoomamkan iyagu galaan. Qaybta kalena tegi doonana form three-yada iyo form four-ada oo qaybta qaabkan oo kale ah iyagana aan ugu talagalnay. Iyaguna waa laba dhoomo dhaadheer oo min shan qol ah, waa 10 qol. Qolku waxa weeyaan ilaa 10 mitir oo dherer ah iyo ilaa 8 mitir oo ballaadh ah. Marka waxaa nugu talagalnay ilaa 10 qof sariiraha inay u qaado. Howlihii gabagaba waxaa nooga dhiman, wax yar baa nooga dhiman. Qaybtaas waxa weeyaan iyaduna waa kitchenkii oo weli qabyo ah iyo hoolkii cuntada oo dhammaystiran. Waxaan ugu talagalnay ardayda inaanu usoo samayno, maxaan idhahdaye, librarygii iyo meeshii, maxaan idhahdaye, wax ku akhrisanayeen iyo, maxaan idhahdaye, internet cafegii ay dee internetka ka gelayeen iyo laboratoriyadii way noo dhiman yihiin. Laakiinse waxaan ugu talagalnay kolle iskuulaadka yarku waxa weeyaan labadii sanaba mar bay bilaabmaan, oo waxa weye sanadkiiba dee waxaa la qaataa laba form baa la qaataa. Yaan doonayna la qaadano. Form one-ka lagu bilaabayo waa laba fasal, fasalada kale waa no reserve. Saasaan ugu talagalnay markaa inaanu librarygii waxaa uga sii dhigno intaanu gaarayno inaanu iyagiina u samayno laboratoriyadii iyo librarygii wixii oo fasalada noo reserve ah baanu intaasi isticmaalayna, insha Allah.
Ah, Chief Caaqil Axmed Maxamuud Cawad sidaa aadan u warramay ayuu warku ku dhan yahay. Waxaan raacinaya wixii aanu qabannay shaashadda idinka arki oo idinka daawan. Waxa dhimanna waa waxa uu aadan sheegayoo dee waa wax wada dhiman tacaala. Waxaannu ku tala jiraa daljoog iyo dabajoogba, daljoog iyo dabajoogba inaannu isugu yeedhno oo shiru qabanno oo waxaa dhiman sida loo maamulayo iyo taladeeda iyo wixii hore.
Waxaynu soo marray kii Dabeel Weyne, warbixin aynu ka soo bixinay. Labada dugsi waxa weeyaan waa identical, waxaa la yidhahdaa waxa weye waa mataano, waa isku nooc.
Waana isku cabir.
Waana isku cabir.
Macadeed.
Dayrku waxa weeyaan 1650kii uu kaa hore ahaayoo kale. Shaashadda waa ka arki doontaan qiyaastii markaa daawanaysaan. Waxa uu ka kooban yahay afar dhuum oo dhaadheer oo min shan guri ah. Dugsiga secondary-ga ah waa afar form: form 1, form 2, form 3, form 4, oo min laba fasal ah. Double stream baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo uu leeyahay gurigii macallimiinta. Waxaa kaloo uu dhammaystiran hoolkii cunnada wax lagu cunayey. Waxaa kaloo dhammaystiran jikadii wax lagu karinayey, dhammaan suuliyadii iyo baasaskii iyo dhulkii lagu meerinayey iyo musqulihii oo maarata isku dhammaystiran, xafiisyadii oo isna iyaguna dhammaystiran oo iskuulkaas intii looga baahnaa u dhammaystiran. Waxaa dhiman, waxaa kaloo isna dhammaystiran biyihii, riigii biyaha waa qoday, ceelkii, maxaa yidhahdaa, qolkii watchmanka iyo qolkii generatorka iyo generatorkii, intiiba waa loo soo sameeyey.
Taangigii weynaaye biyuhu ku dhacayeen isagana waa la diyaariyey, waa la sameeyey. Beebkii ceelka ilaa taangiga soo qaadayeyna waa la soo dhigay. Taangiga ilaa iskuulkana beebkii waa la soo dhigay. Iminka biyihii waxay dhex yaalliin, maxaa idhaahday, iskuulka. Dhulkaas beebka lasoo dhigay waxaa weeyaan 1500 oo mitir, oo weli beebkaas waxaas maynaan gaadhin, laakiinse kan imka intaas intiisaas wuu dhammaystiran yahay oo wuxuu dheeryahay intaasuu dheeryahay iskuulkii aynu soo marray kale. Waxaa dhiman qolkii maaragtay shaqaalaha hoose. Kulli da guryay u baahan yihiin, gurigii shaqaalaha, qolalkii yar ay seexanayeen shaqaalaha hoose, kuugta iyo waxay la mid ahayd, iyo meeshii security-ga iyo askarta iyana way dhiman tahay. Meel maaragtay dispensary ah oo dee caafimaadka maaragtay wixii emergency ah loogu talagalay iyana way dhiman tahay. Waxyaabaha yararoo kaloo dhiman, kadii kaydka biyaha dhismay oo dhan qalabkiisii waa dhiman yihiin, hadday hurdo yihiin, hadday kuwii wax lagu baran yihiin, hadday kuwii fasalada yihiin, hadday kuwii xafiisyada yihiin, haddii kuwii wax lagu cunaya yihiin, haddii kuwii laboratoriyada yihiin, haddii kuwii dispensaryga iyo caafimaadka yihiin, haddii dhammaan wixii qalab ahaa oo dhan waa dhiman yihiin. Hawlima dhowa. Waxaan leenahay wixii horaa soo dhiibsateen, muxsiniinta wax soo baxsateen, khayr Allah idinka siiyee. Waa taa dee waxqabadkeedii oo annagaa ka warramayna. Waxaasina waa dhiman yihiin, waa ku soo darsan doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Koodii loo maamul lahaa oo dadka saboolkaa loogu talagalay deegaanada degan ee guuraya ee magaalooyinka weyn aan dad ku lahayn, carruurtoodii siday waxbarashada aan u waayin ayaa loogu talagalay in boardingkaas dabeetana lacagtana bilaash ay ugu dhigtaan loo bixiyo.
Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad, sidaa aadan u warramay ayuu warku ku dhan yahay. Waxaan raacinaya wixii aanu qabannay shaashadda idinka arki oo idinka daawan. Waxa dhimanna waa waxa uu aadan sheegayoo dee waa wax wada dhiman tacaala. Waxaannu ku tala jirraa daljoog iyo dabajoogba, daljoog iyo dabajoogba inaannu isugu yeedhno oo shiru qabanno oo waxaa dhiman sida loo maamulayo iyo taladeeda iyo wixii hore.